Mar haddii laysu yimid waa mahadale, waa inaan midownoon ismuujinaa.
Waxaa halkaan codsi u dhiibanayaa Siciid Cabdulaahi Deni, fariinta inay gaarto oo madaxweynahaas intuuna waddanka ka tegay in caadi liilu kulmisiyo.
Mar haddii laysu yimid waa mahadale, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadale, waa inaan midownoon ismuujinaa.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta dowladda Jubbaland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigiisa ayaa safarkooda waxa uu daaranaa shirka la doonayo in uu maalmaha fooda inagu soo haya ka furmo magaalada Kismaayo. Shirkan oo lagu lafagurayo xaaladda ay Soomaaliya maanta ku jirto ayaa waxaa kasoo qaybgelaya qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta foolaada u ah Soomaaliya. Haddaba garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed ee magaalada Kismaayo ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si weyn loogu soo dhaweeyey. Dadka reer Jubbaland oo xiise gaara u qaba Siciid Cabdulaahi Deni, siyaasadiisana si weyn u taageera, iyaga iyo maamulkooduba ayaa u sarakacay si weynna garoonka aroornimadii hore oo saaka ugu diyaar garoobay una soo buuxdhaafiyey. Kismaayo ayaa waxaa la rajeynayaa in ay martigeliso wafuudii ugu faraha badnaa. Sidoo kale garoonkan ayaa maanta oo keliya waxaa la rajeynaya inay kasoo degaan ugu yaraan 11 diyaaradood oo dunida caalamka ka kala imaan doonta iyo sidoo kale gudaha Soomaaliya. Muqdisho waxaa kasoo kici timi doona mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kale daafaha caalamka waxaa ka kala imaan doona wufuud kala duwan oo ka qaybgeli doonta shirka lagu lafagurayo arrimaha Soomaaliya ee ka dhici doona magaalada Kismaayo. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ee Siciid Cabdulaahi Deni markii halkan lagu soo dhaweynayey waxaa kamid ah in dadku ay weyn ay u soo dhaweynayeen uguna hanqaltaagayeen aragtidiisa iyo sidoo kale la kulankiisana bulshadu ay aada oo weyn u danaynaysay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa taageero aan la dhayalsan karin waxa uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya. Dabcan dadka Soomaaliyeed waxa ay ku taageereen Siciid Cabdulaahi Deni waxa weeye waa siyaasiga keli ah ee la oran karo maanta meel uu joogo ayuu wax ka qabtay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa dad daalan oo dowladnimo iyo waxqabad u hamuun qaba. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni ayaa asagu waxa uu yahay siyaasiga keli ah ama shakhsiga keli ah ee wax la taaban kara u qabtay gobolada uu xukumo iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee uu gacanta ku hayo. Marka laga soo kaco qofka mucaaradka ku ah Siciid Cabdulaahi Deni oo dhaliili kara, hase yeeshee waxyaabo aan la dhaliili karin oo qofka bini'aadanka ee bulsho u shaqaynaya lagu taageero ayuu Siciid Cabdulaahi Deni qabtay. Haddaba bal waxaynan la wadaago dhallinyarada reer Jubbaland oo iyagu caleemo qoyan kusoo dhaweeyey Siciid Cabdulaahi Deni. Intaynan u gudagelin waxyaabaha marka ugu horeysa ama kulanka koowaad madaxda halkan iskugu imaan doonta ay marka ugu horeysa ka shiri doonaan, bal dhallinyaradan waxay ila daawo.
Waxaan halkaa u taaganahay, aan zaid u soo dhaweynaya, aan qoraxda u taaganahay, aan saaka u imid madaxweyne walbo Soomaaliyeed oo soo imaanaya inaan soo dhaweeyo. Gaar ahaan madaxweynaha intaa u taaganahay waxaa weeye Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa leeyahay madaxweyne soo dhawow, Kismaayo waa magaaladaadii. Aad baa u faraxsanahay, xamaasad baa i haysa. Waxaa halkaan codsi u dhiibanayaa Siciid Cabdulaahi Deni, fariinta inay gaarto oo madaxweynahaas intuuna waddanka ka tegay in caadi liilu kulmisiiyo. Waa madaxweynahayga, taageero weyn baa u ahay Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweyne waddankiisa iyo dalkiisa daacadnimada uu wato. Madaxweyne la mid ahna inuu jiro uma maleeyo. Siciid Cabdulaahi Deni fariinta haliga gaarsiiyo.
12-ka subaxnimo baa soo istaagay, Deni baa u taaganahay. Deni soo dhawow, Kismaayo kugu soo dhaweynayaa. Madaxweynaha keliya ee la wada sugaya waxaa tahay 5-tan sano soo socota Soomaaliya inuu hogaamiyo loo baahan yahay. Madaxweyne waa ku sugayaa, dalka iyo dadka kuu baahan. Aad baa airport kugu soo dhaweynaynaa. Kismaayo markaana imaatana inaa nala kulantaa rajeynayna. Waa ku soo dhaweynaynaa Deniyow, ku soo dhawow Kismaayo. Waana aabbaha siyaasadda, waxa keliya oo u taageerno. Haa, anaga reer Puntland baa nahay oo Kismaayo jooga. Deni baa aad u sugaynaa. Deni soo dhawow waa ku leenahay, Kismaayaana kugu sugaynaa, aad baana kuu soo dhawaynaynaa madaxweyne.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa Deni, soo dhawow kuleena madaxweyne kulanto.
Waxaa sugayaa madaxweynahayga Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa ku leeyahay welcome from Kismaayo, from Jubbaland. Kusoo dhawo madaxweyne, daacad baa kuunane adin madaxaan noo saaran tahay.
Asalaamu calaykum, waan iin salaamayaa dhammaan reer Jubbaland iyo madaxda soo socoto. Halkan waxaan ku sugaynaa madaxweynaha Siciid Wadani iyo inta la socotabo. Marka waxaan leeyahay welcome Kismaayo. Maxaa rajaynayaa madaxweyne badan meeshan oo kusoo dhaweeyey, laakiinse qaas ahaan maanta adaa kuugu taaganahe. Kismaayo markaa imaatana ina kula kulmaa rajaynaa insha Allah, fariinteyda kusoo gaarto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Saare Maxamed Axmed.
Waxaan halkan saaka xamaasadeeda lama koobi karo. Waxaan sugayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ku soo dhowaan lee dalkaagii iyo dadkaagii. Waxaa kuu baahan Jubbaland State, insha Allah dal barwaaqa ku soo dhawow.
Maanta waxaan u taagannahay soo dhoweyn ballaaran oo aan u samaynayno madaxda inoo imaanaysa ee martida inoo ah. Hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, waxaan rajaynaynaa in si wanaagsan oo qurux badan ay inoogu yimaadaan. Halkan waxaa nooga furmi doonaa shir, shirkaasi oo ahmiyad weyn u leh bulshada Soomaaliyeed. Waxaana rajaynaynaa wax weyn inuu ka soo baxo.
Shirka maalinta berigu furmaya, maanta wufuud kala duwanaa imaanaysa. Yaa tilmaami karta oo ka qaybgalaya oo shirka imaanaya?
Madaxda aan casuumnay oo dhan way imanayaan hadduu Ilaahay idmo dhammaantood. Shirkuna wuu noo furmayaa, si qurux badan ayuu noogu furmi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wax wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed dan u ah baa ka soo bixi doono. Wax wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed jihayn doonaa ka soo bixi doono. Gogol ayaa taala Jubbaland, gogoshaas taalana Jubbaland weligeedba waa lagu yaqaana martisoorka.
Waa tahay. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ka qaybgalaya shirka oo casuumaadda
Ahaa intaan annaga ognahay hadda maya. Marka waxaa noo imaanaysa madax kale oo kala duwan, ayagaa marka hadda soo dhaweyntoodii, juhdigooda iyo waktigooda aan rabnaa inaan gelin hadduu Ilaahay idmo. Marka dhammaan madaxda noo imaanaysa annaga isugu kaay mid waaye. Gogashu mar walba gogashaada lagu fadhiyo soo dhoweyn iyo milgo iyo sharaf ayay mudan tahay in dadka aad ku soo dhoweysid. Sida ugu wanaagsan ee ugu quruxda badanna waa noogu dhici doonta.
Maxaa laga filan karaa shirka?
Wax weyn baa laga filan doonaa ummadda Soomaaliyeed. Waxa ay shirkan ka filanayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed shirkan Kismaayo eegayaan. Waxa Kismaayo ka soo baxa wuxuu noqon doonaa wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah, wax dalka dan u ah, wax bulshada dan u ah, wax lagu jaangooyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Marka waxa laga filanaya shirka wax qurux badan oo jihayn doono dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan si weyn ay u taageersan yihiin, weliba bulshada Soomaaliyeed ee aan ahayn kuwa reer Puntland bas ah. Dadka ayaa waxa ay ku taageereen Siciid Cabdulaahi Deni waxqabadkiisa muuqda. Dadka bulshada Soomaaliyeed ee maskaxda fayow ku shaqaysa ayaa waxa ay sheegeen in uu yahay siyaasiga keli ah ee wax la taaban karo bulshadiisii u qabtay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xukuumaddiisu inta ay shaqaynaysay waxyaabo badan oo horumarka bulshada ah iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha iyo la dagaalanka argagixisada waxa uu ka qabtay gobolada Puntland, taasoo ka dhigtay caasimada Puntland in ay noqoto magaalada uu horumarka ugu ballaaran uu ka socdo, iyo sidoo kale guud ahaan Puntland oo dhan horumarka ugu ballaaran uu ka socdo eyga Soomaaliyeed oo dhan. Bal haddaba haddii aynu intaa halkaa kaga soo gudubno, shirkan ayaa horta waxaa iskugu imaanaya madax kala duwan oo Soomaaliya xilal hore uga soo qabtay iyo kuwo weli kursiga dibad joogka ah, hase yeeshee quudaraynaya mar un in ay salka saaraan oo loogu yeero madaxweyne. Haddaba madaxdan ayaa bal waxaa la rajeynaya marka ugu horeysa kulankooda guud in ay iyagu bal si guud isku cafiyaan, maadaama xifaaltan siyaasadeed uu aad usoo dhex maray madaxdan qaybo ka mid ah. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan asaga ilaa iyo haddeer caddayn in uu kasoo qaybgeli doono shirkan iyo in uusan kasoo qaybgelayn, walow warar hadda soo baxaya ay sheegayaan in uu ku soo biiri doono ama uu kasoo qaybgeli doono waxaa kala yidhahda shirkan. Waana ninka ugu badan ee mucaaradka hadda halkan iskugu imaanaya, dadka halkan iskugu imaanaya ay isku weerareen xileedkiisii hore oo ay aada isku maandhaafeen qaybo badan oo kamid ah. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxay ahaayeen nimankii ugu badnaa ee kursiga weydaariyey, Xasan Sheekh Maxamuudna meesha soo saaray, walow Xasan Sheekh Maxamuudkii ay meesha soo saareen waqti xadirkan oo la joogo aysan dabka kala qaadan. Haddaba shirka ayaa waxaa la rajeynayaa inuu si habsami leh saacadaha fooda inagu soo hayo u furmo, maadaama wafuudda ugu faraha badan la rajeynaya inay maanta soo gaadho. Si guud magaalada Kismaayo ayaa ammaankeeda loo adkeeyey oo wadooyinka magaalada Kismaayo soo galo oo dhan ciidamo aada u fara badan oo booliis iyo ciidanka qaybihiisa kala duwan iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka ee Danab ayaa lagu arkayaa meelo badan oo kamid ah wadooyinka magaalada Kismaayo soo gala iyo sidoo kale gudaha magaaladaba. Haddaba wixii warara oo arrimahan kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Tina barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.